Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xoga hordhaca oo aynu ka helayno doorashada maayirka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay ku tartamayaan xubno ay ugu cadcad yihiin maayirkii hore ee magaalada Jacob Frey, oo isagu iminka doonaya inuu ku guuleysto xilka markiisi saddexaad, iyo wiilka Soomaaliyeed Cumar Faatax, oo asagu iminka ah wiilka ugu cadcad hanashada kursigan maayirnimada magaalada. Cumar Faatax ayaa ilaa iminka la tabinaya codad ka baxay inuu ka haysta 65%, halka Jacob Frey, ama sida ay wiilal Soomaaliyeed qaarkood ay u bixiyeen Yacquub Frey, uu haysta 35% codadka la qiyaasay in ay ilaa iyo iminka baxeen. Doorashadan oo ah mid indhaha caalamka si weyn usoo jiidatay ayaa waxaa muuqata in xilli horeba lagu kala baxay. Cumar Faatax oo ah wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo weliba Muslim ah ayaa ilaa iminka hogaaminaya loolankan. Dhanka kalena waxaa jirta fadeexad soo korodhay oo dul hogaanaysa Jacob Frey. Warbixintaas oo laga soo xigtay Star Tribune waxayna muujinaysaa in duqa Frey uu tirtiray wicitaanadii iyo qoraaladii ku kaydsanaa teleefoonkiisa. Arrintan ayaa si hordhaca u muujinaysa in uu Frey xiriir la sameynayay dad dana gaara ay kala dhexeeyaan, balse kooxda ama waaxda doorashooyinka Maraykanka ayaa dabagal ku haya arrintaas, waxaana la arkayaa dhaliilo aad u ba'an oo ilaa iminka aad u soo baxaya, taasoo dhakada laga saarayo Frey in uu wado wax ka baxsan sharciga. Si kastaba, waxay u muuqataa Jacob Frey in laga guulaystay, halka Cumar Faatax ay u bilaabanayso baraaraha noloshiisa. Saacadaha soo socda ayaanu ku ogaan doonaa natiijada dhabta ah ee kasoo baxda loolanka maayarka magaalada Minneapolis.